Warqad ka soo baxday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, ayaa ka digay in la boobo dhulka dowladda ay leedahay iyada oo loo marayo sifo aan sharci ahayn. Garyaqaanka ayaa u digay hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo cid kasta ee ku howlan qabashada, cabirashada ama wax kasta oo wax ka beddelaya asalka dhulkaas in ay ka waantoobaan. Warqadan oo si gaar ah ugu socotay maamulka degmada Afgooye ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah dhulalka danta guud ee degmada ay boobayaan dad shacab ah, iyaga oo garab ka helaya dad mas'uuliyiin ah. Iyada oo la tixraacayo xeerka digreetooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 2017 iyo 2021, kuwaasi oo dhammaantood tilmaamayay in dhulalka danta guud lagu takrifali karin, sifo sharci darro ahna lagu milkin karin, cidna la siin karin, loo cabbiri karin, lagu kirayn karin iyada oo aan loo marin habraaca sharciga waafaqsan. Sidaasi darteed, xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacabka, hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo cid kasta ee ku howlan qabashada, cabirashada iyo wax kasta oo wax ka beddelaya dhulkaas asalkooda in ay ka waantoobaan. Sidoo kale waxaa la farayaa mas'uuliyiinta warqadani sida tooska ugu socoto in ay joojiyaan falalka sharci darrada ah iyo boobka lagu hayo dhulalka sare ku xusan, ayaa lagu yidhi qoraalka garyaqaanka guud ee dowladda ka soo baxday. Ugu dambeyntii, garyaqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku adkeeyey guud ahaan mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa degmada Afgooye, in ay xil iska saaraan ilaalinta dhammaan hantida danta guud iyo si gaar ah kuwa ku xusan warqadan. Warkan digniinta ah ee ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa ku soo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay dalka uu ka soconayay dhulboob, islamarkaana madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo saaray xeer lagu joojinayo dhulboobkaas. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.